Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeelo galeen. Ha isqaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin. Go'aanka aad qaadatana ha ka shalaanin, inta aadan falinna ka fiirso. Waa halkudhigga aan ku shaqeeyo haddii aan nahay Tiiti Cadde Channel.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarkaa u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu u xanuun badan yahay oo aan rabay in aan meeshan aan ka sheega beriga. Inta aan muuqaalkan aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar hees odhanaysa: dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon, dod cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee, dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon haysu noqon. Dunida aan guudkeeda saarannahay maalin walba waxaa ka dhaca dhacdooyin farxad leh iyo dhacdooyin murugo leh. Waxaa isugu jiraan adduunyadan xaaladaheeda iyo marxaladaha isdabayaal. Haddabe maanta waxaan wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad anigana iga yaabisay. Waxaa ila soo xidhiirtay gabar Soomaaliyeed. Waxay isoo dhahday: "Assalaamu calaykum walaal." Waxaan ugu jawaabay: "Wacalaykum salaam walaal." Markaase waxay tiri: "Waxaan rabaa in aan arrin kula wadaago ee ma kula wadaagi karaa?" Markaasa waxaan dhahay: "Aad iyo aad, welcome, soo dhawow." Markaase waxay tiri: "Waad mahadsan tahay. Waxaan kuu maleynayay kuwa isla weyn oo YouTubeleyda kale oo isla weyn ayaan kuu maleynayay, laakiin waa mahadsan tahay," ayay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi: "Haa, aniga miihi kuwaas, adigaan wax kugu ahay, adigan kugu joogaa. Haddii aan adiga ku dhegaysanin oo waxaad tabanaysana kaa shaafinin, sideen wax ku noqonayaan?" dhahay. Markaasay tiri: "Aadaa u mahadsan tahay, wanaagaagiina waan arkay, channelkaagaan daawadaa, sida quruxda badan oo aad u daadiisidna waa ku qanacsanahay." Markaasaan dhahay: "Sister, aadaa u mahadsan tahay." Marka waxaan dhahay: "Hadda shaqaan joogaa, ha isdhihin haddii aan fariintaada kasoo jawaabi waayo, ha isdhihin wuu ka aamusay, laakiin ogow inaan shaqo ku mashquulsanahay." Markaasna xaqiiqda shirkadda ayaan joogay oo waa aan shaqaynayay. Bes waxay i tiri: "Okay walaal, waan ku sugaa, markii aad shaqadaada soo dhammaysato oo aan arrinta kula wadaagi karo iisoo sheeg." Waayahay ayaan ku idhi. 30 daqiiqo kadib ayaan shirkadda ka tegaa. Kadib markaan xaafadda aado oo aan howlahayga kala qabsado ayaan kuu soo sheegaa inaan guriga joogo oo hadda aan leeyahay firaaqo. Waayahayay tiri, aadaa u mahadsan tahay, kheyraanu kuu rajeynaa, adi iyo channelkaagana horumar wacnan idin rajeynaa, ayay tiri. Aadaa u mahadsan tahay ayaan dhahay. Bes gurigiiyaan imid, danaheygiyaan qabsaday. Kadibna gabadhii walaashay ahayd oo aan ka ballan qaaday markii aan firaaqada helay in aan ku warceliyo ayaan wacay. Way iga qaban weysay. Qoraala marka uu qoray oo waxaan idhi: "Hala da ayaan diyaar ku ahay, waa kaa ogow." Markaase waxay tiri: "Aboow, waa xanuunsanahay, isbitaal ayaan haddaba ku jiraa." Markaasa waxaan dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay tiri: "Aboowow, aniga waan dulmanahay, qof dulman oo la dulmiyey ayaan ahay."
Markaasi xaadda ayaa i istaagtay oo ilan qof damiir leh oo gabar Soomaaliyeed dhahday anigu waan dulmanahay oo qof la dulmiyey baan ahay. Haddii aan maqlay xaadda ayaa i istaagtay oo maxaa laguu dulmiyey, yaase ku dulmiyey, maxaase kaa maqan oo xaqaan dhahay. Markaasi waxay tiri, walaalow, aniga anigoo yar ayaaba lay tuuray oo meelaha qashinka laygu tuuray, kadibna waxaa isoo korsadeen dad, kadib waa iska weynaaday. Marka dad malihi, family malihi, cidna malihi. Haye ayaan dhahay. Markaase waxay tiri dulmi kale ayaana igu dhacay oo ah iyadoo hooyaday i tuurtay oo aanan dad lahayn oo aan cid lahayn oo qashinka layga soo qaatay oo aan dulmano ahay oo hooyaday i dulmisay ayaa mar kale dulmi igu dhacay, ayay tiri. Arrintaas intay gabadha igala hadlaysay oo dhan dareenkeyga wuu isbedelay, waan ka xanuunsaday. Intaas waa qoraal, qoraalka waa hayaa, qoraalaan ku wada hadlaynay. Markaas waxay tiri qofkii aan aaminay, markaanay kasii daran tahay, waxay tiri qofkii aan aaminay tto ayaa wuxuu igala baxayay tiri kiliyahayga mid lamida, mid ka mid ah, macnaha kilideyda mid ka mid ah ayuu la baxay ayay tiri, ayuu gatay, kadibna waa uu ku tahriibay ayay tiri, Yurubuu ku aaday. Waan dhididay, waa isku naxay. Waxay tiri qofkaan aaminay ayaa kiliyahayga waaye, hadda waa kiliyahayga mid ka mid ah gatay ayay tiri, ayuu intuu la baxay ayuu gatay. Waan fajacay, waan yaabay. Markaasaan waxaan ku iri, intee joogtaa adiga? Waxay tiri Sacuudi Carabiyaan joogaa. Marka ay tiri Sacuudi Carabiyaan joogaa ayaan waxaan ku iri sidee keliyahaaga lagaala baxay ama qaabkee loo baxsaday? Kadib waxaa laga yaabaa gabadha inay emotional noqotay. Hadalkaas wixii ka dambeeyey jawaab kama aanan helin. Markii ay tiri keliyahayga mid ka midaha la baxsaday oo waa lagu tahriibay oo aan la fajacay, ayaan waxaan idhi intee joogtaa? Markaas waxay i tiri Sacuudigan joogaa. Okay, waxaan dhahay marka keliyahaaga mid ka mid ah qaabkee loola baxay ama sidee qofka ka hadlaysa uu la baxay? Taasi marka ma ii suurtagelin inay jawaab iga siiso. Meeshaa iigu war dambeysay gabadha weli tafasiir intaas dheer kama helin. Caawinaadan u baahanayna ima aysan weli dhihin, dadkaaga igaarsiiyo ha isoo caawiyaanna ima aysan dhihin, balse waxay ila wadaagtay intaas yar oo hadda aan idinkaga sheegay meesha, oo ah in hooyo la'aan tahay, aabba la'aan tahay, dad la'aan tahay, qofkii ay aamintayna kelideeda mid lamida mid kamida uu baxsaday, uu gatay. Marka arrin xanuun badan waaye, inkastoo hadda faahfaahin dheeraada intaas aanan ka haynin oo xaqiiqda iyo sidai wax u jiraan intaas ka badan aanan ogeyn, ayaa waxaan go'aansaday maadaama ay arrinta aad ii xanuunjisay aniguna idinla wadaago in ay dunidanu tahay duni sii dhammaanaysa, dulmigana uu ku zaa'idsan yahay, wax walboo xumaan aana loo hiilinayo, wixii samaana laga tegaayo. Dunidaasaa maraynaa hadda, wax walbo waxay galeen xaalada iyo marxalada adag. Marka waxaan rabaa in aan la taliyo, maadaama ay channelkeyga 63% ay ku xiran yihiin gabdho Soomaaliyeed iyo habeen Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed, inkastoo ay ku xiran yihiin, waxaan rabaa inaan hal tale intaan ugu jeediyo gabar kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan Kula talinaa ama aan u sheegaa ama aan ka codsanaa, guur aan aabbahaa iyo hooyadaa iyo faamiligaaga aadan ogeyn ha isku gelina. Aniga intaas waa iga digniin, waa iga talo, sababtoo ah jacayl yaa lagugu sirin. Waa ku jeclahay keliya inta lagugu siro aad orodo, dhibaatayay ku keenin, berina aakhiradaadiiyo ku hallaabin. Haddii aad qof jeclaato, inaad wax jeclaato adduunyadaad u joogtaa, qof waad jeclaan kartaa, waana lagu jeclaan karaa, balse jaceylkaaga kadibkiis ha naqdo arrin ay waalidkaaga iyo waalidiintaadaba ay kugu ogyihiin, iyo walaalahaaga iyo dadkaaga iyo qaraabadii aad ka dhalatay qof ay kugu ogyihiin maahee, qof kale inta aaminto gogolyuu kula wadaagin. Aniga taas ayaan ku fari lahaa ama kula talin lahaa, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, berina dhibkaagu uu yahay dhibkayga. Aniga intaas tale iga tahay. Gabadhaasna haddee dib iigula soo xidhiirto, wixiina dhex maro waa idinla soo wadaagi doonaa haddii ayba nooshahay. Haddii ay dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, oo waxaan leeyahay jannada Allah ka waraabiyo. Waa hadday dhimato, ilaan adduunyadan qof dhahay waa xanuunsanaa keliyeyga mid lamidna way maqan yihiin, wax kastaa suurtagale. Haddii ay dib iila soo xiriirin oo ay dhimato, Allah u naxariistaan leeyahay. Haddii ay iila soo xiriirtay nooshahayna, waa idinla wadaagi doonaa wixii kale ay la imaado. Videogana intaanan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshay videoga, like saar, share dhow, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelkana, subscribe saar. Tanii kulantideena dambe waa Tiiti Caddo idinla aadaa. Umahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin channelka iyo sidaad ugu soo biireysaan saacad walba, waqti walba iyo maalin walba. Tanii kulantideena dambe waa Tiiti Caddo idin leh waayaha iyo waqtigaba Ilaahay hanuu.